Macmiil, ku deeq xidhmo oo kor u qaad xidhiidhka dadka aad jeceshay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soltelco ayaa daah furtay adeeg cusub oo loogu magacdaray Wadaajiye. Adeegan ayaa u suurtagelinaya macaamiisha inay wada isticmaali karaan xidhmooyinka internetka iyaga oo kala jooga goobo kala durugsan. Wadaajiye waxa uu u sahlayaa macaamiisha Soltelco in xidhmooyinka qaarkood ee internetka ay wadaagi karaan qoysaska, ehelka, asxaabta iyo ganacsatada yaryar. Madaxa suuqgeynta Soltelco, Cabdicasiis Sheekh Baraawe, ayaa faahfaahinaya.
Waxaanu ku faraxsannay in aanu u soo kordhinno macaamiishayada adeega Wadaajiye. Wadaajiye waa adeeg ay bundle-ka internetka wadaagi karaan qoyska, dadka wada shaqeeya, ardayda daraasaadka iyo aqoon kordhiska wada iyo guud ahaan bulshada. Waa xidhmooyin internet oo ay wadaagi karaan macaamiishu iyagoo hal goob wada jooga ama kala fog. Xidhmooyinka aad ku deeqi kartid oo aada la wadaagi kartid waxa weeye xidhmooyinka bilaha furan ee $5, $10 iyo $15, adigoo garaacaya *161#, kadib dooranaya adeega Wadaajiye. Macmiil, ku deeq xidhmo oo kor u qaad xidhiidhka dadka aad jeceshay.